Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah: Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo burburin ku sameeyey dhismooyin uu sheegay in si sharci darra ay usoo galeen wadooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo bangiga dhexe ee maamulkaas. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Hobyana waxay ka hadleen xaaladda caafimaad iyo tan waxbarasho ee deegaanadaas. Iyo ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Dinsoor ee gobolka Baay xilli amniga degmadaasi aada loo adkeeyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka. Daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa burburin ku sameeyey dhismooyin uu sheegay in si sharci darra ay usoo galeen wadooyinka mara qeybo kamid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in dadkan digniin la siiyey, sababta haatan loo burburiyeyna ay tahay in qayb ahaan digniintii la siiyey ay dhaqangelin waayeen. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maamulka degmada Waaberi ayaa maanta hole burburin waxay ka sameeyeen wadooyinka degmada oo ay sheegeen in ay wadada soo galeen guryaha sifa sharci daran ay ku dhisan yihiin. Goobaha howlaha burburinta ay ka socotay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac iyo sidoo kale taliyaha qeybta Weliyo Cadde ee ilaalinta deegaanka Xamar Maxamuud Caraale Macow. Taliyaha qeybta Weliyo Cadde ee ilaalinta deegaanka Xamar Maxamuud Caraale Macow ayaa sheegay in howlaha maanta bilowday ay socon doonaan. Sidoo kale dadka ayuu ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dhisidda waddo. Wuxuu sheegay inay ku shaqeynayaan awaamiirta duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu amarka ku bixiyey dadka waddooyinka sida sharci darrada u degan in laga banneeyo. In muddaha ka hor aan u dignay, hadda midda ugu dambaysa waxay qabaan bil muddaa oo digitaana. Intaas hadday waajibkii ay guda waayeen amarkii oo dowladda ka soo baxay oo duqa magaalada ahna gubernatooraha gobolka amarka uu bixiyey Cumar Filish, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu bixiyey, uu yidhi waddooyinka hala banneeyo. Maantaan ka howlgalnay ayaanta waa la howlwahaynay, laakiin howsha ugu xoogga badan maantaa laga howlgalay. Laba waddo degmada waa beriyahaan furnay, sida guddoomiyaha degmadaba uu hadalka iiga horreeyey, looma kala harin.
Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, gudoomiyaha degmada Waaberi oo goobta ka hadlay, ayaa dhankiisa sheegay wadooyinka maanta la burburiyey dadkii dhistay in ay hore muddo u siiyeen, una sheegeen in ay waddo dadweynaha isticmaasho dhisteen.
Qofku ugu yar waxuu haystay bil uu haystay. Ani maalinta degmada imaaday waxaan waddooyinka la furaa, amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir anoo fulinayo, waddooyinka waa la calaameeyey, dadka digniinaa la siiyey, guri ugu yar bil uu digniin haystay. Marka dadkuna waa soo dhoweeyeen, waana rabeen in waddooyinka loo furo. Aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen, arrin muhiim ay u arkayeen in waddooyinka loo furo, maadaama haddii dab kaco, haddii ambulance aysan soo geli karin, dabdamis uusan soo geli karin waddada. Marka aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen dadku, waana rabeen in waddooyinka loo furo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Mustaqbal, Muqdisho.
Puntland haddii aynu eegnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo lagu siyaadinayo bangiga dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabada dhagax dhigana xubno ka tirsan maamulka ayaa ku wehelinayay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Maclin Aadam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu kordhinayo bangiga dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadda dhagax dhigga ah waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Axmed Bashiir Muuse, maamulka bangiga dhexe ee Puntland iyo injineero ka socday shirkadda fulinaysa mashruucan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in uu rajeynayo in sida loogu talagalay loo fuliyo mashruucan, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay mid ka go-an maamulka Puntland dhismaha iyo habeynta xarumaha uu ku shaqeynayo maamulka Puntland.
Dowladda Puntland ay tiigsanayso oo ugu horeyso hay-adaha dhinaca maaliyadda ka shaqeeya iyo horumarkooda, bangiguna uu yahay meesha ugu muhiimsan ee la rabo inay horumarkaas dhaqaalaha ay jihayso oo ay ka shaqayso. Marka muddo badan ayaa bangiga dhismihiisu uu soo jiray. Waa hantidii laga dhaxlay dowladdii dhexe ee hore ee burburtay. Runtiina sidii loo xifdiyey oo loogu shaqaynayey, maantana loo baahday in maadaama baaxadda shaqadu ay ka ballaarat sidii hore, in la helo dhismo la jaan qaadi kara baaxadda shaqada ee hadda ay hayo bangigu. Waxaan rajaynayaa dhismahaas inuu noqon doono dhismo buuxiyo dhammaan adeegyada uu bangigu u baahan yahay in lagu qabto iyo goob munaasab ku ah in lagu shaqeeyo haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray xafiisyada kala duwan ee bankiga maamulka, waxa uuna kulan la qaatay madaxda bankiga dhexe ee maamulka Puntland.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Markana haddii aynu eegno dhankaasi iyo Mudug iyo Hobyo, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Hobyo ayaa waxay ka hadleen xaaladda caafimaad iyo tan waxbarasho, waxayna dul istaageen muhiimadda ay leedahay in waxbarasho iyo caafimaad dhammaystiran ay helaan dadka ku nool deegaanadaas, maadaama ay qayb ka yihiin waxyaabaha aas-aasiga ay dadku u baahan yihiin. Sida warkan uu uga soo diray Mustaqbal gobolka Mudug wariyahayaga Jabriil Cismaan Cilmi.
Kormeerkan oo lagu ogaanayay adeegyada caafimaad iyo kuwa waxbarasho ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa sameeyey gudoomiyaha gobolka Mudug iyo madaxda degmada Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamed Cawaale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kobac waxbarasho laga dareemayo Hobyo, balse baahiyaha arrintaa weli ay ka jiraan deegaanada hoostaga.
Caafimaadka uun waa iska bilow oo hadda la dhihi maayo 100% sida rabay, laakiin dadaalka ay sameynayaan ayay runtii ku muteysteen dadkan inay ku noolaadaan deegaankan. Waxaan rabnaa runtii tuulooyin badan u dhadhow ayaa jira oo baahiyada runtii ma la wada gaaro oo sida Hobyo ugu haysato tuulooyinka ilaa hadda gudoomiye Bajaala nala jooga iyo rag kale oo fara badan oo gudoomiyaasha tuulooyinka ay nagu soo boqdeen, ayagoo la rabo in maaragtay la gudbiyo degmada baaxadeeda oo degmooyinka ugu weyn runtii ilaa 48 tuulo ayaa hoos tagta oo dhammaantood qaarkood aad moodeysadba inay magaalooyin weyn noqdeen oo Hobyaba.
Xarun caafimaad oo si bilaasha u bixisay adeegyada ayaa dhowaan laga hirgeliyey Hobyo, taasi oo dadka deegaanka ka baajisay safaro dheer oo ay geli jireen si ay adeeg caafimaad u helaan.
Qaybtan aan joogno waa qaybta isolationka amba qaybta ilmaha lagu kala soco oo ilmaha cudurrada isku gudbin kara lagu kala soco. Cunuga yarka hadda ujeedaan wuxuu ka yimid Qararow meel la yiraahdo. Waxaa ku dhacay cudurka la yiraahdo meningitis oo amba cudurka ku dhaca maskaxda qaybta meningiska. Marka asoo xaaladiisa khatar ku jirto oo convulsion, fever, calaamadihii dhamaa classical ah oo isbitaalka yimid, daawooyin u bilan, alxamdulilah hadda improvement fiican u sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Isxal oo la hadlay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee degmada Hobyo ayaa ku bogaadiyey howlaha waxbarasho ee ay wadaan.
Waxaan rajeynayaa kuwiina bedeli lahaa ee xilka aan hayna qaban lahaa inay idinka soo baxaan horta, waayo dadaalka waxay ku xiran tahay shaksiga, ardayga dadaalkiisay ku xiran tahay, ma kuma xirna wax kaleeto. Haddaad dadaashid oo hamigaagu yahay inaad meel fiican gaadhid, waa gaaraysaa. Laakiin hamigaagu hadduu yahay inaad dugsi dhexayta ka baxdid, hadhow aad meelahan ku orordido, badda iskaga kalluumaysatido, meeshaad joogaysaa. Marka hamigiinu ha sarreeyo.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Amniga degmadana aada ayaa loo sugay. Sababtuu halkaasi u tagay ayaa lagu micneeyey ku dhawaaqista golaha deegaanka ee degmada Diinsoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene ayaa ka degay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa waxaa magaalada Diinsoor kusoo dhoweeyey dadweyne fara badan oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxauu magaalada Diinsoor ka furi doonaa dhismaha golaha deegaanka magaaladaas oo loo soo doortay. Xubnaha golaha deegaanka degmada Diinsoor oo ah 21 qof ayaa 10 ka mid ah waxay yihiin haween, halka 11-ka kalena ay yihiin rag. Munaasabadda ku dhawaaqista golaha deegaanka degmada Diinsoor ayaa uu madaxweynuhu ka qayb yahay, islamarkaana halkaasi kaga dhawaaqi doonaa in golaha deegaanka degmada Diinsoor ay shaqo bilaabayaan. Dowlad goboleedyada dalka ayaa ka shaqaynaya dhismaha golaha deegaanka, iyadoona horey golaha deegaanka loogu sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh. Waxaa sidoo kale socdo olole golo deegaan loogu sameynayo gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Degmada Diinsoor waxay dhacdaa dhinaca Koonfur Galbeed ee xarunta gobolka Baay ee Baydhabo, waxayna u jirtaa 120 kilomitir, waana magaalo isku xirta degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka ay go-doonka geliyeen Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer la weeraray ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Itoobiya oo iska garabsanaya iskagana gudbaya degmooyinka magaalada Baydhabo iyo Diinsoor. Guud ahaan daawade, waa inaga intaas warka. Anigoo Nasriina ayaa idiin waramayey, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Sidaas iyo nabadgelyo.